Allah u naxariistay Sheekh Sayid Sheekh Abaacali oo ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa maantay lagu aasay magaalada Muqdisho. Sheikha ayaa maalmihii dambe xanuunsanaa, waxaana maantay aas loogu sameeyey deegaanka Treedisho ee magaalada Muqdisho. Culamaa udiin caanka ah geyiga Soomaaliyeed uu ka mid ahaa Sheekh Cusmaan Xidig ayaa kasoo qaybgalay aaska, waxayna ku tilmaameen Allah u naxariistay Sheekh Sayid Sheekh Abaacali inuu aqoon fiican u lahaa diinta Islaamka, uuna soo saaray dad badan oo culamaa.
Sheekhayna Ilaah u naxariisto, dembigiisa Ilaah ha dhaafo, qabrigiisii rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo, bacdigiisa Ilaahay mana fidnaayo. Sheekh caalim nin weyn uu ahaa, insha Allah.
Qabiilkan Duruqba la yidhaahdo qof culus, aad iyo aad u culus ayaa ka tegey. Beddelkiisana Ilaah waxaan ka rajaynayaa maaragtay in na siiyo. Waxayna u baahan tahay 70 sano iyo 80 sano hadda kadib beddelkiisa in la helo. Si lagu helo aad bay u maaragtay ay xiriir u tahay.
Aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay sheekha, dhanka jaamacadda ardayda ka baxday ayaan ahaa. Kaalin weyn ayuu ka qaatay dhanka waxbarashadeyda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaada jannaha ka dhigo. Annagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa mar walba inta aan noolnahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo khabrigiisa rawdatu min riyaadi aljanna.
Sheekh Sayid wuxuu ahaa nin maarata waa daacin laa mathiila lahu, daaci oo wuxuu ahaa aan wax lamida jirin, alxamdulilah. Caalim wuxuu ahaa Ilaahay baray fiqhiga iyo tafsiirka iyo culumta Islaamka, oo aad iyo aad weliba maadada psycholojiyadana aad ugu dheero, tarbiyadana ku dheero ayuu ahaa. Nin cibaado badan, daaco badan buu ahaa, aad ahlu maxabo ah.
Lan taariikhdiis eed un fogahayti Sheekh Sayid xaqiiqdii ana aweys ahaantay kutuba ka dhegansidi 1981dii kutub ka dhegansidi sheekha kutubsa akhriyaw. Markaasna way bahaay sheekha lan oonaytow cilmigan maadiga markaasba kuweedii bachelor kuweedii, markii dambana wayba heer islaa iyo professora ka deeri lamada dhinaba. Sheekha xaqiiqdii sadala ka dhawaajii ama horaanba lan sheegi, sheekh way bahaayay lan oonaytow lamada dhinaba ka dadaalow umudaan ini walnagata. Sheekh Soomaaliyahay mahayna, sheekh qabiil mahayna, sheekh Soomaaliyahay sheekha.
Wuxuu ahaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay inuu u khidmeeyo diinta Islaamka. Noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay khidmo uu u khidmaynayo ummadda Islaamka, muslimiinta meel walbay joogaan. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo dhan. Maanta reer Shacalmaya keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xanuun marka ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsanayno waaye guud ahaan, gaar ahaanna waa midaan la qaybsanayno reer Shaaba Cali iyo reer Shacalmaya dhammaantood.
Shiiqa ayaa ka mid ahaa majmaca culamaa udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa uu ahaa aas-aasihii jaamacadda caalamiga ee Al Umma. Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.